Dowladda iyo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland way ka midaysnaayeen Imaaraadka, ma garat? Muslimiin la laynhayo oo maalinkay ugu yar tahay 170 qof laga dilahayo, ninka ku kaalmaynhayay oo daawo iyo saanad ciidan iyo saadba u geynahayay, islaan ma kula yahay?
Oo marka waxaad u aragtaa in Imaaraadka hoggaankiisa aysan islaam ahayn?
Waa ku dambaabahayaa ninkii waa islaam yidhaahdo. Imaaraad waa kaan kalena islaamka ku jira, ma garan? Jaamacatul Carabna waxaan ugu baaqahayaa in ay sida Yuhuud iyo Imaaraad ay u rabeen in dalkii Falastiin looga soo raro oo Somaliland la soo dejiyo oo dalkeeda Yuhuud ay qaadato, siday u doonahayeen Jaamacatul Carab, waxaan doonahayaa in Imaaraadka laga rara meesha oo dad kale la soo dejiyo. Africa, Jaamacadda Carabta, African Union, Golaha Ammaanka, intaba waxaan baaq ugu dirhayaa in la go'doomiyo Imaaraad, ma garatay? Oo Yuhuud iyo Imaaraadka isku mooro lagu xareeyo. Niman ridoobay oo islaamka collaha weeye, ma garat?
Maxaad kala jeedaa niman ridoobay oo islaamka collaah waaye?
Haddee nimanka inta soo kacay dekedihii qabsaday Soomaaliya, maxaan ku lahaa, saldhigyo waaweyn ka samaystay Suudaan, halkaa looga duulahayo oo niman calooshood u shaqaystayaala u qorhayo, maxaan ku lahaa, Janjawiid, oo dalka iyaga ay deganaayeen hadda ka hore taariikhda waa la hayaa waxay ku sameeyeen Qadar, waa la ogyaha, ma garan? Libiya iyo Yaman waxay. Waan dhowahay, waa idiin mahadcelinhayaa, Allaha idinka sawaabsiiyo. Idaacadda Siimbana waxaan u sheegahayaa ummadda Soomaaliyeed inay ku xirmaan oy tahay idaacadda keli oo, maxaan ku rahdaa, Soomaalinimada ay ku dambayso. Sidii loo doortay oo waddanka loogu dhaariyey oo madaxweyne Soomaaliyeed uu u noqday, tillaabo ay shacabka Soomaaliyeed ku farxaan waa tii koowaad hoos qaada, ma garatay, Xasan Sheekh? Nin baa waxaa la dhihi jiray "Fulay baa tahay, fulay." Maalinkii dambuu nin meel fadhiya intuu warar la kor istaagay baa wuxuu yidhi: "Fulay baa tahay baa la igu dilay, wallaahi ninkaan warankaan ku dhufanhayaa." Nin ag taagnaa baa wuxuu ku yidhi: "Geesinimada aad maqashay waa intaasoo laga dhabeeyo ood waranka ku dhufata ninka macnaha." Xasan Sheekh aniga ma necbi oo reer fiican buu ka soo joogaay oo dadka lama xaqire, daris Abgaal baana waa tii la dhihi jiray, reer fiican buu ka soo joogaa, laakiin hadda dadkii oo dhan baaba iska wada dhaqan guuray, ma garat? Waa soo dhoweynhayaa, waa bogaadinhayaa tillaabtaas taariikhiga oo Xasan Sheekh iyo golihiisa wasiirada ay qaadeen, ma garatay? Waxaan maqlahayay Imaaraad kuwa oo xalay aan qadka ka arkay oo, maxaan ku rahdaa, doodahayo oo le wax badan baan ka qabanay Soomaaliya, intaasoo dekedood baan ka dhisnay, intaasaan dayac tirnay, waxaan ku rahaa intaasoo dhisbaan ka samaynay, kuwana aan arkayay. Waxaan jeclaan lahaa inay soo sheegaan meesha ay, maxaan ku rahdaa, wax ka qabteen, inay soo sheegaan baan jeclaan lahaa. Guryo xunoo ay ayaga meelaha ka dhidhisteen haddana ay fuqsan hayaan oo, maxaan ku rahdaa, ay qaadan hayaan waanba arkay oo ayaga saldhig u ahaa, laakiin hal tilaabo ama hal taako oo dalka ka mid ah oo dhaxal reeb oo dalka u haraya, haddii hadda ka baxayaan dalka u harahayo oo ay qabteen lama soo helayo, ma garat?
Haye, oo maxaad u leedahay hadalkaasi? Soo Imaaraadka iyo dowladda ilaaqaad wanaagsan kama dhexin?
Halla rooraba run baan mooday, dowladda run bay ka ahayd, laakiin Imaaraadkaa khiyaano wata waxay ku caanbaxeen oo lagu yaqaano oo meel walba ay ka sameeyeen weeye, ma garat? Iskaashi badan baa la heli lahaa, waxqabad badan baa la heli lahaa oo dowladda muslimiinta laga heli lahaa. Waxa hor taagan oo cunaqabataynta aan la ogeyn samaynayay waa Imaaraadka, ma garat? Niman ridoobay oo islaamka collaha weeye, ma garat?
Maxaad kala jeedaa niman ridoobay oo islaamka collaah waaye?
Haddee nimanka inta soo kacay dekedihii qabsaday Soomaaliya, maxaan ku lahaa, saldhigyo waaweyn ka samaystay Suudaan, halkaa looga duulahayo oo niman calooshood u shaqaystayaala u qorhayo, maxaan ku lahaa, Janjawiid, oo dalka iyaga ay deganaayeen hadda ka hore taariikhda waa la hayaa waxay ku sameeyeen Qadar, waa la ogyaha, ma garad? Libiya iyo Yaman waxay ka sameeyeen waa wax adoo muuqda, ma garad? Biidnillaahi kariim, Carab hadday, maxaan ku rahdaa, talada furaheedii heshay, hadda xaqi Ilaahay fahansiiyey. Imaaraad waa kaan kalena islaamka ku jira, ma garan?
Horey waxaad uga dhawaajisay in dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu Imaaraadka Carabta asaga dalka ku soo celiyey, isla markaana uusan ceyrin karin. Fariimaha aad diraysayna qayb ay ka ahayd in Imaaraadka uu ka baqdin qabo madaxweynaha. Bal maxaad kaga jawaabaysaa tallaabadii ay qaadeen golaha wasiirada?
100% waa soo dhoweynhayaa, waa ugu hambalyaynhayaa. Hambalya, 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 hambalyaan leeyaha, ma garad? Waa guul taariikhi oo dowladda Soomaaliya u soo hoyatay, ma garad? Imaaraadku waxay ahaayeen baadida nin baa kula dayday daalna kaa badan, inaad heshana aanan doonayn daa'in abidka. Dadkana ay moodayaan duul wada dhashoy wax u dahsoonayn, dad islaam ah oo Soomaaliya gacan siinhayaa la moodahaya, laakiin hadda waxaa la arkay khiyaanada ay wataan, ma garad? God sireed ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontidaana lama ogo. Godkii ay Soomaaliya u qodahayeenna oo khiyaanada ahaana ayagaa Ilaahay ku riday, ma garatay? Afrika, Jaamacadda Carabta, African Union, Golaha Ammaanka, intaba waxaan baaq ugu dirhayaa in la go'doomiyo Imaaraad, ma garatay? Oo Yuhuud iyo Imaaraadka isku mooro lagu xareeyo.
Maxaad kala jeedaa in la go'doomiyo Imaaraadka Carabta? Sideese loo go'doominayaa? Bal faahfaahin inaga sii.
Nimaan dal aqoon ahayn oo aan qariirada dalka aqoonin hadalkaas ma fahmahaya, laakiin way sahlan tahay sida loo go'doomiyey. Inta ay xiriirka la leeyihiin, haddii maxaan ku rahaa safaaradahooda la xiro oo diblomaasiyadii laga xirto, Baabulmandadna Islaamka uu fadhiisto oo maxaan ku rahdaa laga xiro Imaaraad, halkaasay aabbahood ku waseen, ma garat? Ilaa ay toobad keenaan oo si dhab ay islaamnimada u qaataanna, cid dambe oy cigaalka xun oo u xiran ku qaldahayaan Imaaraad ma jiri doonto, ma garan?
Ilaa ay tooba keenaan maxaad kala jeedaa? Hadda Imaaraadku magaala?
Waxaan horey uga hadlay dagaalkii Falastiin intuu socday saddex jeer inay saanad military iyo saad iyo daawoba Yuhuudda u geeyeen, ma garan? Aniga hadda kuma dambaabahayo, ayaga iyo ilaahooda ma dhexgelahayo, laakiin muslimiin la laynhayo oo maalinkay ugu yar tahay 170 qof laga dilahayo, ninka ku kaalmaynhayay oo daawo iyo saanad ciidan iyo saadba u geynhayay islaan ma kula yahay?
Oo marka waxaad u aragtaa in Imaaraadka hoggaankiisa aysan islaam ahayn?
Waa ku dambaabahayaa ninkii waa islaam yidhaahdo.
Haye.
Jaamacatul Carabna waxaan ugu baaqahayaa in ay sida Yuhuud iyo Imaaraad ay u rabeen in dalkii Falastiin looga soo raro oo Somaliland la soo dejiyo oo dalkeeda Yuhuud ay qaadato, siday u doonahayeen, Jaamacatul Carab waxaan doonahayaa in Imaaraadka laga rara meesha oo dad kale la soo dejiyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in Imaaraadka uu gacan weyn ku lahaa aqoonsiga Yuhuudda ay siiyeen maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana loo yaqaano Somaliland. Bal arrintaasi maxaa ka leedahay?
Wax tillaaba aba, maxaan ku rahdaa, Yuhuud ma qaadayso hadduusan Imaaraadka tillaabtaas qaad dhihin. Waxa wax u yeeriyo iyo indhaha Yuhuudda iyo aqliga Yuhuuddaba waa Imaaraad, ma garan?
Oo ma waxaad leedahay Yuhuudda iyo Imaaraadka Carabta xiriir weyn ayaa ka dhexeeya oo Imaaraadka ayay adeegsanayaan Yuhuuddu?
Indhaha ay wax ku arkaan iyo aqliga ay wax ku fahmaan waa Imaaraadka. Waxaan halkaan uga mahad celinhayaa Masar, Turki, Sacuudi Carabiya tillaabta ay maanta qaadeen. Weligay midaan sugahayay maaha, Ilaahay baan ku dhaartay, aqligaygana waa ku taagnay. War Sacuudiga asaga oo maxaan ku rahdaa xarabkii barakaysnaa uu ku yaallo oo caalamul islaam meel kasta oo uu joogo iyo qaarad kasta oo uu ku nool yahay, meesha dembi dhaafka Ilaahay lagu weydiisto oo la soo aado oo laga soo cimraysta iyadoo Sacuudiga tahay. Sacuudi muxuu u dhowranayaa gaalnimada intaan leeg iyo dembiga intaan leeg iyo Falastiin sida loo gelahayo iyo sida maxaan ku rahaa uu Imaaraad uu dhaqmahayo muxuu u weeshanhayaabaan hadda wax badan niyadayda kusoo noqnoqotay, ma garat? Baadidii waa la helay, xaggee laga helay? Waa hadal badni baa la yidhi. Sacuudi hadda tillaabta uu qaaday aad baan ugu mahadinahayaa, ma garat?
Inta badan siyaasiyiinta iyo dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda idil ee caalamka waxa ay rumaysan yihiin in Imaaraadka uu yahay gumaysiga dadban ee Yuhuudda iyo sidoo kaleeta gaalada ay u adeegsato muslimiinta, sida dhibaatooyinkii ka dhacay Yeman, Suuriya iyo wadamo kaleeto oo qayb ay ka tahay Libiya. Bal adiga arrimahaasi tuhmada ah ma kugu jiraan?
Nintiisi meel ula tukala, maxaan ku rahdaa, uma gudba ee Libiya iyadaaba, maxaan ku rahdaa, Sheekh Cabdilqaadir in adeeru ku jirtee. Kulli fitna cindi geel waa Imaaraad weeye. Kulli fitna cindi geel. Waxaa la og yahay Sadaam Xuseen, maxaan ku rahdaa, waxa in la dilo iyo in lagu soo duulo waxa qalqaaliyay Imaaraad inay tahay, waa xaqiiqa. Waxaa la og yahay ninkii la dhihi jiray madaxweynihii Libiya, Corneyl Khadaafi, in maxaan ku rahdaa asbaabtii waddankiisa loogu soo duulay oo lagu dilay, oo weliba dilkii Sadaam Xuseen oo la daldalay baa ka magac rooraaye si foolxun loola dhaqmay oo lagu dilay, waxaa ka dambeeyey waa Imaaraad. Marka khiyaanadii ay wadeen godkii ayagaa Ilaahay ku riday. Maanta meel ay ku xiran yihiin iyo meel ay ayagaa go'doona maanta, ma garan?
Hadda.
Jubbaland iyo Puntland oo ah maamul goboleedyo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si toosa ayay uga soo horjeesteen warkii ka soo baxay golaha wasiirada. Ma kuu muuqataa in durbaba galaangalka Imaaraadka Carabta ee dagaal inuu ka horiyo gudaha Soomaaliya inuu u dhaqaaqay?
Markaan kuleeyahay tillaabadii koowaad oo ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan oo dowladda qaaday waa tan. Aqoonsigan Somaliland baa arrinta fashiliyey, ma ogiye. Dowladda iyo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland way ka midaysnaayeen Imaaraadka, ma garat? Irsaaqada Ilaahay uu siiyey lacagta ay haystaan bayna ku gadanhayeen dadka, ma garat? Waxyaabaha Xasan Sheikh lagu fashilinhayayna ahayd, maxaan kula arrinta ayadaa, ma garat? Mar horaa la rabay inuu ka hadlo, diido. Hadda hadduu isdaba qabtayna waa u tahniyadaynaya, waa soo dhaweynaya arrintaas. Ilaahay, maxaan ku rahdaa, khayrkaana waafajiyo. Miskiin laba jeer god lagama wada qalinaa la yidhi. Xasan Sheikh qalad dambe oo Imaaraadka uu wato oo maamul goboleedyada uu ku qalqaashanhayo inuusan dhex gelin hadda ka dambe waan uga digahayaa, oo super power uu isticmaalo asagaa dowladdii Soomaaliya wax walba uu fito saara, ma garan.
Nabadoone, ma kugu jiraa tuhun ah in Imaaraadka uu hub iyo saanad ciidan uu siiyo dowlad goboleedyada taabacsan, sidaasna dagaaladii uu wadamada Islaamka ah ee Yemen, Syria iyo sidoo kaleeto Ciraaq iyo qaybo fara badan oo ka mid ah wadamada Muslimiinta oo kaleeto Soomaaliya uu ka dhigo?
Hadda dabaqabashaa la leeyahay 140 baabuur oo qabaalaha oo baabuurta dagaalka ah maamul goboleed uu siiyey baan taagnaa, ma garatay aniga? Haddee ninka gaadiidka intaa leeg bixinaya danta uu kaa leeyahay baa ka weyn, ma garat?
Waa gart.
Meesha uu dabada ku hayo hadhow uu, maxaan ku rahdaa, ka heli karo taageeradana wax ay garan waayeen bay ahayd, ma garat?
Waan gartay.
Wixii ayna garanayna hadda soo baxay oo meesha uu dabada ku hayay ciduu taageerada ka helahayay waxay ahayd Yuhuudda, ma garat? Aabiga iyo kibirka ninka Kismaayo qabsaday, dekadii Kismaayo qabsaday oo dekada Xamar qabsaday oo dekadii Berbera qabsaday, Falastiin inuu meesha ka saara maxaa diidahay?
Oo waa u fududahay ayaad leedahay?
Waa u fududahay, haa, waaba u fududaataybo.
Ugu dambeyntii marka, maxay tahay fariinta aad u diraysa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Wuxuu keena hala arkay Xasan Sheikh iyo dowladdiisa hala taageero. Soomaaliya hadday midaysan tahay kuma soo dhowaan karta Yuhuud, ma garan? Adeer, calankan shanta geesa maalin rag badan baa dhiigooda u huray, rag badan baa gumaysi diiday, rag badan baa god ugu jiro, ilmo badan baa ku agoontoobay. Maanta in, maxaan ku rahdaa, shilimaad Imaaraadka shidaalkoodii ay ku gateen in, maxaan ku rahdaa, lagu kala qaybiyo Soomaaliya waa khalad, waa taariikh xumo, waa fool xumo. Adduunka dowladda ugu dhulka weyn baa nahay annaga, dowladda ugu badda weyn baa nahay, dowladda ugu webiga badan baa nahay, ma garan? Meeshii khayraad ay ka soo saaran lahaayeen dalkooda oo kamberiye la imaan lahaayeen oo ay contracti geli lahaayeen bay waxay ka door bideen inay Imaaraad gacanta u horsadaan oo $100,000 baan ku siinhayaaye, maxaan ku ka hormow dowladda, adigana ka go dowladda, 100,000 baan ku siinhayaaye. Inay Imaaraad heerkaas u isticmaalaan ma dhici lahayn, ma garan? Ilaahay baa shukriya mahad. Hadda khayraadkiina Turki baa noo soo saarahayo. Wixii kale oo maalgelin ana Sacuudiga, maxaan ku lahaa, yaa lagala heshiin, inkastoo laftiisa uu khiyaano badan yahay oo Soomaaliya khayraadkeeda inay soo saarato uu hortaagnaa, laakiin waxa ka dhaadhicinayo nagu dirhaya Imaaraadku.